Hay-adda Save Children ayaa maanta 70 xabo oo haamaha ogsajiinta waxay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kala wareegay haamahaasi saraakiil ka socday hay-adda Save Children, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Save Children. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Aw Cali Sahal oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save Children oo agaasimaha guud ku wareejiyey, sidoo kalena ka warbixiyey haamahaasi ogsajiinta ee maanta ay wasaaradda ku wareejiyeen.
Runtii maanta wax halkan sharaf weyn noo ah inaanu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku wareejino qalab ka mid ah qalab caafimaad oo runtii muxuu ahaa baahina loo qabo, oo ka mid ah muxuu ahaa waxyaabaha mashaariicda Save Children kala shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii xidhiir dheer baa ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Save Children. Mashaariic kala duwan bay ka shaqeeyaan oo la xidhiidha horumarinta caafimaadka caruurta, dhallaanka iyo hooyada. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa wada shaqaynta fiican iyo taageerada fiican ee wasaaradda aan ka helno iyo sida joogtada in wada shaqayno. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qalab caafimaad oo ka kooban 70 cylinder oo ah oxygen cylinders loogu talagalay inay qayb ka qaataan baahida oxygen ee ka jirta Wasaaradda Caafimaadka iyo cusbitaalada. Runtii sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo la socda dhammaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ee la socday cylinderada la socday. Waxay qayb ka yihiin mid ka mid a mashaariicdan ka wada shaqayno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo la yidhaha The Light Foundations. Runtii markaa sharaf bay noo tahay.
Geestiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey hay-adda Save Children.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu maanta halkan kala wareegno hay-adda Save Children oo ah hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ay ka wada shaqeeyaan mashaariic kala duwan, inay maanta aanu kala wareegno 70 haamood oo ah haamaha lagu qaado oxygeenta ee dadka lagu siiyo oxygeenta. Haamahani waa meelaha run ahaantii baahidu ay ka jirtay, iyada oo weliba xilligan ay ku soo beegantay ah xilli run ahaantii aada loogu baahnaa oo aada moodeysa emergencygii coronavirusku inuu waxoogaa kor u soo kacay ama uu dib u soo noqday, iyada oo gobolada, gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale, hadda ay ka jirto xaalad ah inuu xanuunkaasi degmooyin badan saameeyey. Haddana kolley waxa uu wax weyn ka tarayaa baahida oxygen ee waddanka oo dhan, gaar ahaan meelaha iminka ay baahida weyn loo qaba in oxygen la helo. Haamahani waxa ay inoo anfacayaan inaynu mashiinada kala duwan ama warshadaha kala duwan ee oxygeenta dhaliya ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay leedahay lagaga soo shubo oxygen oo lagu soo dhaamiyo, deedna la geeyo meelaha markaa looga baahan yahay, haddii ay noqoto cusbitaalada iyo haddii ay noqoto xarumaha kale caafimaad ee gobollada dalka oo dhan. Sidaad wada ogeydeen, hore dowladdu waxay usoo iibisay 300 oo haamood oo aynu hore u isticmaalaynay. 70-kan haamoodna waxa ay ku biirayaan kuwii hore, iyaga oo run ahaantii qaadanaya rool weyn ama qeyb weyn oo ah qayb sidii aynu oxygen ku filan aynu u gaadhsiin lahayn haddii ay xaaladdu ay soo kordho ama ay timaado. Waxaan hay-adda Save Children uga mahad celinaynaa sida dhow ee ula shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo dhinacyo badan oo dhinacyada caafimaadka aasaasiga ah aada ugala shaqeysa, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga nafaqadaba. Run ahaantii xarumo badanna ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maantana waxay inoogu deeqeen haamahani oo run ahaantii iyaguna wax weyn ka tari doona baahida oxygeenta loo qabo ee guud ahaan waddanka. Aada iyo aad ayay mahadsantihiin, waanu idinkala wareegeynaa. Waxaanay wax weyn kusoo kordhin doonaan baahiyaadkii loo qabay dhinaca transportationka oxygeenta ee inta laga qaado warshada la geynayay ama cusbitaalka ama la geynayay meesha kale looga baahiyo.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.